Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaco soo gelayso, 7da bisha Juulaay sanadka 2026, oo ku beegan 22ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Xiisad iyo dhiilo colaadeed oo caawa ka taagan marinka Hormuus, iyadoo Maraykanku uu sheegay inay soo rideen dayuurado drones ah oo Iiraan ay ku soo weeraraysay maraakiib. Tillaabo kale oo xaaladda uga sii dari karta, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey fasaxii Iiraan ku iibinaysay shidaalkeeda laga bilaabo saacaddan, taasi oo ka macno ah cunaqabatayn degdeg ah. Meydka hogaamiyihii sare ee Iiraan oo la geeyey magaalada Najaf ee Ciraaq ee u barakaysan Shiicada. Ugu yaraan 15 qof oo rayid ah oo lagu dilay weeraro loo adeegsaday dayuuradaha droniska oo ka dhacay gobolka waqooyiga Kordofaan ee waddanka Suudaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la sheegay inuu u qaatay suuligiisii ama musqushiisa dalka Turkiga oo kaga qaybgalayo shir madaxeedka NATO. Arrinta ugu daran waxay tahay, waxaa la sheegayaa qashinkiisa xitaa in dib loogu celin doono waddanka Maraykanka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalada Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo inay ka jiraan xaalado adag iyo dhibaato dhanka bini'aadantinimada ah. Waxaana la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey duqimo culus lagu qaaday goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah. Ugu yaraan 15 qof oo shicib ah ayaa lagu dilay laba weerar oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ka dhacay gobolka waqooyiga Kordofaan ee dalka Suudaan shalay iyo maanta, sida ay sheegtay kooxda madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha ee garyaqaanada xaaladda degdega ah. Kooxdu waxay sheegtay in weerarkii ugu dambeeyey uu dhacay galinkii hore ee maanta, kadib markii diyaarad drone ah ay beegsatay gaari rayid ah oo biyo ka soo dhaaminayay ceel ku yaal deegaanka Hamraat al-Sheekh, halkaasoo ay ku dhinteen laba qof. Sidoo kale weerar kale oo dhacay shalay ayaa lagu beegsaday gaari siday dad u socday xaflad aroos oo ka dhacaysay tuulada Al-Shatoot ee bariga Jabra al-Sheekha. Weerarkaasi waxaa ku dhintay 13 qof oo rayid ah oo shan ka mid ay haween yihiin. Ururka xuquuqda aadanuhu ma uusan magacaabin cidda ka dambaysa ee weeraradani. Ha yeeshee dowladda Suudaan iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa marar badan ku eedeeyey ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF inay bartilmaameedsadaan kaabayaasha rayidka, inkastoo RSF aysan ka hadlin eedeymahan, islamarkaasna ay horay u sheegtay in ujeeddadooda ay tahay oo sidalka u dhigeen badqabka dadka shicibka ah. Kooxda garyaqaanada degdega ah ayaa ku nuuxnuuxsaday in weeraradan ay qayb ka yihiin kororka duqaymaha loo adeegsado diyaaradaha droniska ee lagu beegsanayo dadka rayidka iyo goobaha muhiimka sida ilaha biyaha, taasi oo cabsi ku abuurtay shacabka, islamarkaasna sii xumaysay xaaladda dhanka bini'aadantinimada. Ururku waxa ugu baaqay in la sameeyo baaritaan madax bannaan bulshada caalamka, iyadoo la sheegayo in loo baahan yahay in lala xisaabtamo cid kasta oo mas'uul ka ah ficiladan lagu beegsanayo dadka rayidka. Waxaa kale oo uu dalbaday in la joojiyo weerarada lagu hayo dadka rayidka, lana fududeeyo helitaanka biyaha, cunnada iyo adeegyada aasaasiga, iyadoo la dhowrayo qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Qaramada Midoobay ayaa bishii May waxay ka digtay kororka weerarada diyaaradaha droniska ee ka dhacaya gobolka Kordofaan, iyadoo sheegtay in ugu yaraan 880 qof oo rayid ah in lagu dilay weeraradaasi intii u dhaxaysay January ilaa iyo Abril 2026. Suudaan waxaa hareeyey dagaal tan iyo bishii Abriil 2023, markaasi oo u qarxay iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga RSF. Colaadda ayaa sababtay In ay dhacdo mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu daran dunida, iyadoo kumanaan qof ay ku dhinteen, halka ku dhowaad 13 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha dalka, halka qaarkoodna xuduudaha ay ka tallaabeen. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno dhanka dalka Turkiga, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxayo, warkan oo la sheegayo Israa'iil inuusan u fiicnayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday inuu qorshaynayo in laga qaado Turkiga cunaqabataynta barnaamijka loo yaqaano CAATSA ee Washington ay saartay Ankara sanadkii 2020-kii, isagoo sidoo kale sheegay inuu si dhab ah uga fiirsan doono dib u bilaabista iibinta dayuuradaha dagaalka ee F-35. Trump ayaa hadalkan ka sheegay kulan magaalada Ankara uu kula yeeshay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan intii uu socday shir madaxeedka NATO ee ka dhacay caasimadda Turkiga. Wuxuu sheegay in Maraykanku uusan doonayn inuu cunaqabateeyo, sida hadalku uu yidhi, dal saaxiib ah, isla markaasna uu kala shaqaynayo xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio iyo xogayaha gaashaandhigga Pete Hegseth sidii go'aankaasi loo dhammaystiri lahaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay Turkiga dal militari ahaan aad u awood badan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in xiriirka Ankara iyo Washington uu hadda marayo heerkii ugu fiicnaa muddo dheer. Wuxuu sidoo kale hoos u dhigay walaacii laga qabay nidaamka difaaca gantaalada S-400 oo Turkiga uu ka iibsaday Ruushka, kaas oo horay u sababay in Ankara laga saaro barnaamijka iibinta diyuuradaha dagaalka ee F-35. Si kastaba ha ahaatee, Trump wuxuu qiray in go'aanka kama dambaysta ee iibinta F-35 uu weli socdo, inkasta uu sheegay inuu si dhab ah u tixgelinayo arrintaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu ka shanqariyey inuu rajaynayo in Trump ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ah iibinta ugu yaraan shan diyaaradaha dagaalka F-35 ah. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad uga hor yimid qorshahan suurtagalka ah ee Turkiga looga iibinayo diyaaradaha F-35. Netanyahu ayaa sheegay inuu Trump ka codsaday inuusan ogolaan heshiiska, isagoo ku dooday in tillaabadaasi ay dhaawici karto awoodda militari ee gaarka ee Israa'iil ku leedahay Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa muddo dheer waxay ka shaqaynaysay in dalalka gobolka oo ay ku jiraan Turkiga, Sacuudiga iyo Imaaraadka inaan loo ogolaan helitaanka diyaaradaha F-35 si loo ilaaliyo sarraynta, sida hadalka loo dhigay, ciidan ee xagga cirka ee Israa'iil, taas oo qawaaniinta Maraykanka uu taageerayo. Ciidanka cirka Israa'iil ayaa hadda waxay adeegsadaan 48 diyaaradood oo ah F-35, halka 52 kale ay dalbatay oo hadda ay sugayso. Arrintaa marka waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Erdogan wuxuu leeyahay Trump waxaan ka rajaynaynaa inuu ogolaado arrintan iyo ballanqaadkiisana uu ka dhameeyo. Netanyahu wuxuu leeyahay haddii diyaaradahan F-35 Turkiga uu helo, macnaha Turkiga wuxuu noqonayaa gobolka Bariga Dhexe baarqabka. Israa'iil hadda waxay isku aragtaa Turkiga inuu kaga badan yahay awoodda xagga ciidamada dhulka iyo ciidamada badda, laakiin ayadoo maadaama ay haysato diyaaradahan F-35-ka ah ay dhowr taa ka dheer tahay Turkiga. Marka waxay leedahay haddii la siiyo diyaaradahan awooddeenna way simaysaa, waxaana intaa u sii dheer Turkiga uu awoodda xagga ciidamada badda ku xoog badan iyo ciidamada dhanka dhulka. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Trump go'aankaas ayaa laga sugayaa inuu hirgeliyo arrintan iyo inuu warkiisa uu noqdo hadal malagii galay. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow meydka hogaamiyihii sare ee Iiraan oo caawa laga dejiyey magaalada Najaf ee u barakaysan Shiicada. Xaalad culus oo ka soo korortay gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka oo sheegaya inuu soo riday diyaarado drones ah oo Iiraan ay leedahay, cunaqabataynna deg deg ayaa caawa loo saaray Iiraan. Madaxweynaha Iiraan oo isna hadal culus jeediyey. Iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa arrin la yaab leh. General Ismaaciil Khani oo ka mid ah taliyaasha ugu sarreeya ciidamada Iiraan ayaa galabtay wuxuu isku soo sawiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Najaf markii halkaasi la geeyey meydka hogaamiyaha sare. Dadku waxay isleeyihiin xaalad dagaal baa taagan, Nimankan Iiraaniyiinta miyaysan baqaynba? Sheekadaas iyo weliba sheekada ku saabsan Trump horey usii qaatay suuligiisa markuu tegaya Turkiga. Intaanan u gudbin xaaladda Marinka Hormuus oo caawa cirka ku shareeran, waxaynu ku hormaraynaa meydka hogaamiyihii sare ee Iiraan oo goor dhawata la geeyey magaalada Najaf oo ka mid ah magaalooyinka Shiicada u barakaysan. Halkaas ayaa waxaa ku sugayey mas-uuliyiinta Ciraaq oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Cali al Zaidi iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda, ka hor munaasabadaha aaska iyo socod ballaaran oo dadweyne oo la qaban doono. Garoonka caalamiga ah ee Najaf waxaa ku sugnaa dadweyne aad u fara badan, hogaamiyaal siyaasadeed oo Ciraaqiyiina iyo culummada Shiicada, ka hor intaan meydka loo qaadin gudaha magaalada si loogu qabto munaasabada borordiiq ah oo la filayo inay berri ka soo qayb galaan kumanayaal kun oo qof. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sidoo kale gaaray magaalada Najaf si uga qayb galo munaasabadaha, isagoo ku biiraya hogaamiyaasha Ciraaqa iyo culummada Shiicada. Laakiin arrinta ugu hadalhaynta badan waxay noqotay sawirkan. Gacantaada midig qofka ugu sokeeya waa Generaal Ismaaciil Qaani, waa taliyaha ciidamada Qudus ee qaybta ka ah ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Ciidanka Qudus waa ciidanka qaabilsan iska caabinta, gaar ahaan kooxahan Ciraaq ka howlgala oo ay ugu weyn tahay Kataa'ib Alxisbullah, kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan, kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yaman. Ninkan waa ninka lagu bedelay Generaal Ismaaciil Qaasim Suleimani. Waa Ismaaciil baa lagu bedelay oo xilka waxaa hore u hayay Qaasim Suleimani. January 2020 ayaa Trump wuxuu amray in lagu dilo garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad isagoo ka soo baxaya. Ninkan waa ragga ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Dadka caadiga ahaa iyo shaqaalihii garoonka ka shaqaynayay ayaa kulligood u wada yimid, sawir baa lala wada gelayaaba iyo muuqaal xitaa. Xaaladdu cirkay caawa ku shareeran tahay. Dadkan Iiraaniinta waxay leeyahay dad cabsida maaha miya horta? Madaxweynihii diyaaraddu soo raacay caaw Ciraaq buu jooga, halkaasuu ku hoyanaya. Weliba xaalad adag baa taagan. Mascuud Pezeshkian iskaba daah, nin ciidan ma ahan, waa siyaasi, waa madaxweynihii, laakiin generaalkana hogaaminaya ciidanka Qudus ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga inuu bartamaha Najaf intuu istaago sawiradan soo galo, dad badan waxay leeyihin arrintan maxay ka macno tahay? Waa la isweydiinaya, weliba iyadoo xaaladdu caawa adag tahay. Waa hagaag. Qodobkaas markaynu ka gudubno, hadda waxaynu u gudbaynaa xiisadda oo caawa cirka ku shareeran. Telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC, maanta ay beegsadeen maraakiib ganacsi oo ku sugnayd marinka Hormuus. Sarkaalka ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku inta ay socdeen weeraradaasi ay soo rideen dhowr dayuuradood oo ah nooca aan duuriyaha lahayn oo Iiraan ay ku soo weerartay maraakiibta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan sidoo kale weeraradan ay ku fulisay gantaalada masaafada gaaban ku duula. Sarkaalka Maraykanka ayaa intaa ku daray in weeraradan Iiraan ay fulisay 12-ka saac ee lasoo dhaafay gudahood. War kale oo xaaladda uga sii daraya oo hadda soo dhacay, Maraykanka ayaa goordhoweed wuxuu ku dhawaaqay in la laalay ama la joojiyey ruqsadii guud ee oggolaanaysa iibinta shidaalka Iiraan, sida uu sheegay sarkaal Amerikaan ah. Waxaana uu ka digay in tillaabooyinka Iiraan ee marinka Hormuus ay yihiin kuwo gebi ahaanba aan la aqbali karin, islamarkaasna ay la kulmi doonaan cawaaqib kadib weeraradii lagu qaaday maraakiibta shidaalka ee marinka istaraatiijiga ka gudbaysay. Go'aankan ayaa yimid kadib markii saddex markab oo shidaal sida la sheegay in lagu dhuftay diyaaradaha droniska iyo gantaallo. Qatar ayaa waxay sheegatay in mid ka mid ah maraakiibta ay lahayd, waxaana ay cambaaraysay weerarka Iiraan. Sidoo kale Sacuudiga ayaa isna waxa uu sheegayaa markab uu leeyahay in Iiraan ay weerartay, isagoona si adag ayuu arrintaasi u cambaareeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisa uu adkaynayo ilaalinta xasilooni waarta, islamarkaasna uusan aqbali doonin jebinta ballanqaadyada ama ka leexashada heshiiskii is-afgaradka ahaa.
Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay si daacadnimo iyo mas-uuliyad leh u fulisay waajibaadkii ku xusnaa heshiiska isafgaradka, isagoo intaa ku daray in waayo aragnimadu ay caddaynayso in Washington aysan fulin ballanqaadkeeda. Arrintu marka halkaasi maraysaa, Iiraan waxay leedahay Maraykanku ballanqaad ma samaynayo mana fulinayo. Maraykanka sana wuxuu leeyahay Iiraan waxay weerartay maraakiib, laakiin maxaa la isku hayaa? Maraakiibtu meeshay maraysa weeye. Qodobka shanaad ee heshiiska wuxuu dhigayaa marinka Hormuus wax walboo ku saabsan in Iiraan lagala tashado. Maraykanka iyo wadamada Carabta, gaar ahaan Cumaan, ayaa waxay sameeyeen wadiiqo badda Imaaraadka Carabta ilaa iyo Cumaan ka baxaysa oo aan dhanka Iiraan la tegayn. Iiraanna waxay leedahay marinkan gebigiisa wixii ka gudbaya annaga waa inaan go'aanka wax ku leenaha. Meesha markii la iska qaniinaya halkaas weeye. Heshiiska muxuu dhigayaa? Iiraan waa in lagala tashadaa wax walboo ku saabsan arrimaha Maraykanka Hormuus. Iiraaniintu marka waxay leeyihiin waddo ma samaysan karta keliga adiga Maraykanka, arrinta waa in laga wada hadlaa, meesha miinooyin baa ku jira, annaga marka waa in nalaka tixgeliya, haddii kale soo ma ahan heshiiska wax kama jiro. Trump muxuu ku doodayaa? Iiraan heshiiskay jabisay. Halkaas ayay arrintu caawa taaganta. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo qabsatay qoraha bulshada iyo warbaahinta. Trump hadda wuxuu ka qayb gelayaa shir madaxeedka NATO ee ka socda caasimadda waddanka Turkiga, laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye wuxuu wataa 1400 oo qof, dadka xafiiskiisa ka shaqeeya, duulimaasiyiin maamulkiisa ka tirsan iyo ciidamo gaar ah. Xitaa ma ahan ciidamada Maraykanka ee saldhigga military kule Turkiga ma aha ama Bariga Dhexe. 1400 oo qof oo ciidamo ay ka mid yihiin ayaa la socda madaxweynaha Maraykanka. Muxuu kaloo sitaa? Suulugiisii ama musqushiisii buu wataa. Haddaba aynu egna sheekadan iyo waxa ay ka macno tahay iyo sababta arrintan ay u timid. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uu isticmaalayo nidaam musqul oo gaar ah inta uu ka qaybgelayo shir madaxeedka ka dhacaya magaalada Ankara, sida lagu sheegay warbixin la xiriirta diyaargarowga amnigiisa. Nidaamkan oo muddo dheer ay adeegsanayeen hay-adaha ammaanka ee Maraykanka marka madaxweynuhu uu u safrayo dibadda ayaa waxa uu dhigayaa in dhammaan qashinka ka soo baxa musqusha madaxweynaha la ururiyo laguna celiyo Maraykanka halkii lagu shubi lahaa nidaamka bulaacadaha ee dalka loo martida yahay. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in tilaabadan looga gol leeyahay in laga hortago waxyaabaha hidisidaha ah ama DNA-ga loo yaqaan iyo waxa kale ee loo yaqaano biological materialka ee madaxweynaha inaan loo adeegsan arrimo sirdoon iyo falal kale oo amnigiisa halis gelin kara. Kooxaha ammaanka ayaa sidoo kale si buuxda waxay u baareen hoteelka uu degayo madaxweynaha, iyagoo hubiyey baa la yidhi nidaamka biyaha, korontada, kuwa hawo qaadista ama AC-ga loo yaqaan ama mukeyfyada, dabdamiska. Ka hor inta halkaasi uu tegin ayaa waxaa la sheegaya in lala wareegay amniga goobta, islamarkaasna si aada loo adkeeyey. Marka waxay leeyihiin Maraykanku, annagu cidna ma aaminayno, walaa Turki, cidday doonto ha noqoto. Madaxweynaha suuligiisaa loo sidaa, tunka loogu sidaa, weliba qashinka dib baa loogu celinayaa Maraykanka. Waxaa la diidayaa DNA-ga in la helo. Hadda ka hor yaa sameeyey sidaan? Kim Jong Un baa laga bartay sheekadan. Markay kulmayeen asaga iyo Trump Singapore, Kim Jong Un tunku soo saartay musqushiisa. Aniga wuxuu yidhi ma aaminayo, yidhi Maraykan iyo Singapore iyo cidna ma aaminayo. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, insha Allahu, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.